Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira safarkii uu ku yimi gobolkaasi Sanaag ayaa maanta degmada Ceelafweyn waxa uu ka dhagax dhigay xarun ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ku yeelan doonto degmadaasi Ceelafweyn. Intaasi ka bacdi waxaana halkaasi ka hadlay, ugu horreynba faahfaahinna ka bixiyey xafiiskani, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Xasan Gaafaadhi.
Ayay ahaayeen oo dildilaac badani ku jiro, waxay noqdeen waxaan dib loo hagaajin karin. Muddo dambe kabacdi halkaa saddex maqsin baa laga dhisay. Saddexdaa maqsin annaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo xafiisya noo yahay. Waxaan markaa go'aansannay inaannu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryara iyaga laftoodu dayac badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Ceelafweyn aad ka dhagax dhigto magaalada Ceelafweyn, magaala madaxda degmada Ceelafweyn. Kusoo dhowow, madaxweyne.
Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Ariel TV, degmada Ceelafweyn.